Gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada Qur-aanka ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan Ushirika, subaxnimadii markii qur-aankeedii soo baratay ayay rabtay gurigeedii inay aado. Wadadii intii ay socotay ayay waxay la kulantay gaari taksi ah.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Nairobi maalinba maalinta ka dambeysa waxba wixii ka xun uba kasoo yeeraya. Inaa lillahi wa inaa. Gabar la afduubto, gabar la dilo, wiil la dilo, gabdho la jarjaro, hilibkooda la kariyo, lafihii meel la dhigo, shaqaalo gurigii ay gabar joogto oo gabar Kenyaati ah, nin Kenyaati ugu yeerto, meesha lagu garaaco, gabar kaleoo Soomaaliya iyo wiil shukaansi u baxay oo gabar shukaansanayo, nin Kenyaati ha loo balami, ha dilo, mobeelka ka qaato gabadhii ha. Acuudu billah. Siday u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, maanta waxaaba la keenayba haddana. Inaa lilaahi wa inaa. Gabar yar oo iskuul u socoto, ilmo yar yar, ilmahan adiga 6 jirka iyo 5 jirka camal inay tahay umalay, da'deeda 5 ilaa 7, madarasada u socoto ayaa dhexda laga afduubtay.
Hal mar ayaa gaarigii inta layska furay, wiilkii Soomaaliga ahaa iyo ninkii Kenyaanka ahaa lug iyo gacan iyo lug iyo gacan inta qabteen ayaa gaariga sidaas loogu tuuray. Dhanka kale waxaa fadhiyo nin kaloo Kenyaana, dhankan waxaa fadhiyo nin kaloo Kenyaana, dhexda ayaa la gashtay albaabada.
Waa la waayay gaariga lagu afduubtay iyo dadka afduubtayna waxaa ku jiray oo gaariga kaxaynaya nin Soomaali ah. Annagaa cadow isku annaga. Muuqaalka bilow waa kusoo aragteen gabadhaas yar sawirkeeda meesha saaran waaye. Gaariga ujeediin waa gaarigii lagu afduubtay. Booliiskaa loo wargeliyey, booliiskiyaa weeraray, booliiskiyaa qabtay. Ninkii Soomaaliga ahaa iyo gabadhii yareed maba saarnaba, dad kaloo la afduubto oo Kenyaati oo baxsad ah unbaa la saarnay. Hadda heer waxay maray caruurtii yaa afduubanaya Soomaali, yaa wax dilay Soomaali, yaa la tarxiilaya Soomaali, yaa wax kufsaday Soomaali, yaa gabdha dilay Soomaali, yaa jarjaray Soomaali, yaa karsaday hilibkee Soomaalidii. Meesha balaayo dhan ay la tageen. Caruurtiina ilaalsada, waalidaad tihiin. Dumarka Kenya jooga waa la iswada ogyahay. Subax intay iska hurudaan, gabadha shaqaalada dhahdin iskuulka geeya, war caruurta gacanta ka qabtee iskuulkiina la taga. Ama hooyada haday joogto ha geyso, ama gabar weyn hadday joogto, ama wiil weyn gacanta qabta iskuulka ku sima, hadhowna kasoo kaxaysta. Leesinimada horta waalidka Soomaaliyeed, leesinimada aan qabno ma doqonnima, ma leesinima, ma kibirba, ma aqaan. Annagoo wax walba qabsan karna shaqaalihii loo wada yeeraya. Naag shaqaalaha oo Kenyaati oo Muslin ahayn, waxay doonta samayn karto, kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu luqad ahayn, ayaa guriga dhan farax laga saaraya. Wixii lacaga, wixii dahaba, wax walbay ogta, cuntadii karine. Hadda muuqaal kaloo xalay waxaa la faafinaya gabar Kenyaati oo reer Soomaali ugu dartay raashinka sun. Bal ka waran mid hadda kahor jaariyadda ayadan la waxaa lasoo gudbiyay oo kaadi cuntadiiba kaadi ugu dartay reerkii. War caruurtiina ka adkaada oo cuntadiina ka adkaada, oo shaqaalahan guryaha la keensanaya maxay yihiin? Shaqaalaha guryaha la keensanaya faanayba naqatay. Gabar laba jaariyad baa ii shaqeysa. Reerkii Yurub ka guura Maraykan waxaa arkay Nairobi u socnaa lagu leeyahay. Haye, guriga meesha ka tegayna, meesha caruurta qur-aan iyo dhaqan celisaa loo celinaya. Haye, laba jaariyada ii shaqeyso, mid cuntaday karisaa, midna guriga hagaajiya. Waaba lagu faanaa. Jaariyad qabso waxaa kuu qabata, laakiin cuntada iyo caruurta iyo wixii khaaska iyo qolkaaga jiifka iyo adig samayso, alaabta kaa dhaqdo, jikada kaa dhaqdo, guriga kaa xaaqdo, kaa hagaajiso. Maxay tahay hadda reerkan sunta loogu daray gabadhan yar? Hadda fiiri, ma hooyadii qaldan mise waxaa qaldan dadka afduubtay? Dadka afduubta qaldan, laakiin waalidoo caruurtiina iskuulaadka geeya oo mas-uuliyaddiinaa gabteen. Wallahi dad badan oo Kenya waxaa buuxa oo la dhahayo naagta shaqaalaa leeyahay, haye, maxaa leeyahay, hore u geey, sii geey, soo geey, hadhowna kasoo kaxay. Xawaaladihii waa loo diraya, dukaamadii waa loo diray, jikadii waa loo diray, meel hay ka xaaxaabiya beriyaan lasoo oyn. Gabadhaas hadda waa la laayahay. Ninkii Soomaaliga wuu la baxsaday. Soomaali unbaa hadda annagaa cadow isku, Kenyaatiga annagaa isku adeegsan horta mogtiin. Ilaahay cadowga naga qabto, Ilaahay cadowga idinka qabto. Dowladdiina waxay bilowday raaf, wixii sharci darro ah wadanka waa laga wada saaraya. War halis ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliye, halis ilaaliyo.
Mideeda kalena Caasha markaan fiiriyey waa naag narcissistic ah.
Fiiri, comment yar aa loo soo qoraya, tarax dig tarax dig. Waa qofka ayada in mar always isla saxan taha waa.
Ayadaa isla saxsan, haa, Kenya markay hadda joogto fiiri kuwa
Waa qofka mar allaala markuu negativity yahay aad bay gabadha markaa fiirisid waa negativitygeeda too much ah.
Haa, hooyadeed ana dadkii fiirsana codadkeeda weli TikTok way ku jiraan. Gabar yar oo maskiina oo dhibana umaysa ekeen, naag caayaysoo kale waa isi xirtay, cadow bay u ahayd, dhibaatay marsiisay kana marsiisay. Haddana waxay tiri 7 jir uga tagay. 7 jir waxaasoo dhibaato qofku samayn karta maba jirtaba.
7 jirka la sixrayo yahay.
Yuu yahay waxaasoo dhibaato ah 7 jir looga haysto.
Mideeda kale inay stupid tahay waxaad ku arkaysaa gabar uur loo Jarmali joogto bay haararaf intay tiri gurigeeda ugu tagtay.
Ay soo dubta iyadoo garaacayso. Maxaa u garaace? Ilmo qof laga qaatay waa lagu daba jiraa, waa ognahay gadaashiisa wuxuu social media ka sameynayana way ogyihiin kuwa ilmaha haysto, waana la ilaalinaa. Wuxuu halkaas ka sheegayana waxaa la rabaa shakhsiyadiisa in laga barto.
Waxaana la rabaa marka in ilmo adeernimo lagu difaaco.
Ayadaa isku daran maxay gaalada tusaysaa inayna social media dhex fadhido? Dadka qofay dishay soo duubay soo gelinaya iyadoo ilmo ka maqayn oo lagu eedeeyay inay ilmaheeda dishay. Kaamiraa laga arka gabadha iyadoo dharbaaxayso.
Way ka buuxdaa, way ka buuxdaa Facebook meel walbay taalaa.
Cuqubada hooyadeeda haysata, sax, cuqubada hooyadeeda haysata. Hooyadaa ku dhashay, intay ku dhashaa lagu ilooba xataa hadday qof xun tahay, xitaa hadday xun tahay aad dhibaato ka tabanaysid, u arag inaysa fiyoobeyn oo waxaan adiga isan dhibaato kugu haynino noocaas ay tahay. Maskaxiyan ay u xanuunsanaan kartaa, qof waxay noqon kartaa ayada xataa barbaleen fara badan soo arkay, qurbaa imaata, adduunya imaata, uma baahnid, Jarmalaa joogtaa, ka danayso. Naaga iska celinayso, u jawaabayso, lagula soo qabi jirood ciil u qabto ma aha. Danahaaga qabso, ilmahaaga daba orod, saa ku soo cesho lahayd. Qof fiican iska dhig, gaalada tusi inaad tahay agressive, inaadan ahayn. Ilmaha ina agressive taha lagaga qaada, agressivenimada yarta inaa wado oo naaga islaameed garaacdo oo naag kale ku soo dhegtid oo hooyada aad ummadda masaakiinta Soomaalida ee daacadda ah ee qofkii u soo ooy u maleeyaan inuu qofkaas dhibano yahay, ma ahan dhibane. Hooyadeed anagu ma aqoon, ayada halkaas la soo fadhiistay, islaan xun oo sixireeya oo qabyaaladiista balaayo dhan ayadaa ka sheekaysa. Ma islaantaas adinku aragteen? Maada arkinina. Dantaa ku kaliftay inay oyso ee isi soo difaacdo.
Eelaay ahay tiri anaa dhagaysa eelaay ah.
Haa, dantaa ku kalifaysa inay inta baraha bulshada waxay leedahay baraha bulshada ayaa aniga ii soo gashay. Adiga adaa soo gelisa hooyadaa, ayada kuma soo gelin.
Ayadaa soo gelisay.
Dadkan wada umiga ah ee masaakiinta ah ee caqligooda nooca kala yahay ee dhaha alle gabadha masaakiinta waa dhibaataysanta. War qofka markuu hadlayo dhegaysta, qiimeeya wuxuu ku qaldan yahay qaabka uu hadlaya dhegayso, ma asaa qaldan?
Habkay u hadlayso.
Qof qaldan oo ooynayaa jiro. Qof hadduu ooyo idinka dhan waa isla kacaysiin. Dhegaystana yaa qaldan fiiri. Hadday duca rabto ilmaheeda xanuunku ku haayo oo ka maqan, hooyadeedna xanuunkaasi dareemi. Intaas may garaweyse ilmaha dhashay ee lagaa qaata xanuunay kugu haayaan, hooyada ah ka soo tagtana xanuunkaasoo kale dareemaya. Way ku dhashay oo gabadheediyaa tahay, inaa la hadashibay kaa sugay. Waxay xataa lama hadasho iyo lama hadashay tira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Aniga Kenya hooyaday Afrika jooga maa Kenya ku karaa.
Adkaate, adkaate. War ilmaha si fiican u koriya.
Sax, calaykum salaam. Ku soco Tasniim.
Ha, ani waxaan dhihi karaa dadkii waa isku ekaadeenba. Waalid cabanayo, ilmo cabanayo, waalid cabanayo, ilmo cabanayo, iska kala cabanayo. Wax qaldan anaka ma ujeedno, guryaheena iska joognaa. Ayakana qofkii qaldan qaladkiisa ma qiranayo. Hadduu ilmaha qaldan yahay ilmihii ma qiranayo, waalidkii hadduu qaldan yahana ma qiranayo. Isku dhagax waxay noqotay istuurtuur. Dadkeena laba dhinacay u jabeen, dhinacna waxay dhaheen waa waalid, dhinacna waxay leeyihiin waa ilmo la dhalay.
War taleefon baa isoo galaye. Hooyadu annagu ilma waan haysanaa.
Haa, waa lagu siina, waa lagu soo celinaa.
Hooyadu waxaa fiican.
Tasniimaa bilowday, waa lagu soo celinaa.
Haye, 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 waaye, haye, haye, ku soco, ku soco.
Telefoonaa gashay, ku soco Tasniimey.
Haye, taleefoonaan galay, haye.
Dhib ma laha.
Waa waa ku soo celinaysaa, ku soco.
Marka dadkiina laba dhinacay u kala jabeen. Dadka waalidka ka agdhow oo sokeeyaha ah oo qaraabada ahna xaqiiqda ma soo bandhigayaan because ayakaa ugu dhow. Waalidka wax dhalay qaraabi leeyahay, daduu leeyahay, ayakana waxba ma soo bandhigayaan. Bulsho badankeena waxaa nahay aan wax qarino, kulligeen waxaan qarinaa, ma aqaan waxaa nagu qasbi inaan wax qarino. Yani haddii laysqas laysqab laysqas yani laba qof isku dhagaan ma kala saari karno ilaa mid u dhinaciisa aadno ama midka dhinaciisa kala aadno. Okay, anaga dad Islaam aan nahay, dhinaca diinta haddaa aadno, waalidka xaquu leeyahay, waalidnimadiisuu leeyahay, waa in laga dambeeya, waa inuu hadalkiisa nacam la dhahaa, hadal dul saaro, waa sax. Laakiin waalidkii asaga saas awooddaas loo siiyey ilmihiisii, asaga ilmihiina waxay ku leeyihiin xaq oo ah inuu koriyo, Inuu adduunyadan yani uu kusoo biiriyo maskaxdiisa oo xaanshiyo hal er aan ku qornayn, hadli karin, wax dooro karin, xaar iska tiri karin, kaadi iska tiri karin, dhabtiisa soo saaray, soo nuujiyey, xaar kasoo tiray, asagaa laga rabaa inuu kasoo saaro ilmo hadduu oo yani wax tayo leh, wax tarna leh. Asagaa laga rabaa inuu kasoo saaro. Asagii howshaas loo dhiibay hadduu kasoo bixi waayo, uu yani miisgareeyo, uu lumiyo ilmahan, ummad kalaa wax ku shubanayso, ummadan adduunyadan iska dhex galaa. Kadibna wuxuu kugu soo celiyey cunugaas. Waalidka waxaa laga rabaa inuu dhaho tan maanta cunugeyga inuu kir i dhaho, waa ani qaladkey, bas anigaa dayacay. Anigaa waxaa laga rabaa oo waalid ah cunugeyga inaa lugaha u dhigo, dhulka u dhigo, asagii xabadka geliyo, asoo iska kay tuura xitaa dhahoy sorry, aniga qalad kugu soo koriyey, anigaan ku dayacay, hooyo raali noqo, madaxa ka salaaxo, because asaga anaa ka weyn, asaga anaa adduunka keenay, Ilaah ka sokow. Asagaa rabaa inaan ka keeno wuxuu colaadan oo dhan igu qabo iyo wuxuu tabanayo oo dhan, inaa sidii saliidda loogu soo miiro miraha ugu miiro, kadibna shaandheeno, kadibna wuxuu raali ku yahay weydiiyo, kabacdina wada hadalno, kabacdina halkaas cafis iska weydiiso labadeennaba, aan nolosheena saxda kusoo noqono. Waalidka hadduu taas samayn karin, ani waxaan dhihi lahaa ilmaba haba isku dhalinbo. Maxaa ilmo u dhale? Waayo ilmo u dhalaysaa? Ha isku ha dhalin ilmo, because hadda fiiri, qurbahana joognaa, ilmo waxaa jiro baahi gaara qabo, waa loo wacaa, waa loo wacaa, kuma maqlaay. Haddaan dhaho ka war, waa caasi, uu dhegi adag yahay. Haddaan dhaho ka war, baahi gaaruu qabaa.
Waa sax.
Marka waa inaa ilmaheena annaka fahanaa, annakaan dhalnay. Hadduu uu igu qaldoomo cunugeyga, waa inaa macalinkii ahay, waa inaan baraa qaladkaa uu suubinaya inay qalad tahay, uu sax kuga gudbi karo ah. Laakiin qalad kastoo ku dhaco haddaa aan kaga dhigo maxaa la maxkamad iyo imtixaan iyo xabsi, dee wuu isku buuqaa. Marjac ma haysto cunugan uu kusoo noqo, marjac uu kusoo laaban lahaa waa adigii, adigiina xabsi aa kaga dhigtay noloshii oo dhan. Maskaxdiisana way yar tahay. Marka qofka weyn markaa erey tiraahdo wuu kaa cafin karaa, laakiin ilmaha yar markuu dhibaato kusoo koro, maskaxdiisa filter ma haysto uu ku kala saaro. Waxaan wula soo weynaha cudur ay ku noqonay. Annaga waxaan naqaanaa waalida oo yacni oo dadka dharka tuurto. Okay, qofka dharka tuurto maa dhahna ma shaqaysto, waxaa leeyahay kuwa waaleeyaa ma shaqaysan karo. Waali waxaa jirto oo maskaxda oo dharkii qabo oo shaqaysanayo oo qofkii socdo. Yaa taas kala saari karo? Dakhtaraa kala saari karo. Okay, gabadhaana soo hartay. Gabadhan maskixiyan hadday u dhaawacan tahay, still waxaan ka dareemaa hooyadeed xabadkeeda inay gelisay u baahan tahay. Hooyo, gabadhan hooyay u baahan tahay xabadka geliso ee tiraahdo sorry hooyo, sorry, waxba kama dhibayso, waa ilmaheedii. Ani cunugeeda sorry dhiiba, yaa kala sorry dhaha? Inay xabadka gashato, sorry dhahdo, waxa kugu dhacay waa ka xumahay, gabadheedii hataa meel maku kala hareeno, yani haddaa si qaldan kugu soo koriyey ama dhibaato iga tabanaysid, aadba waa dhibaateysnaa, dhibaatadii ani dareemaya aan wax walba ku lumiyey, ilmihii ku lumiyey, noloshii ku dhumiyey, wax kasta ku dhumiyey, adigan way soo rujuuci. Laakiin ilmihii haddii abaa lagu adkeeyo oo wax kasta lagu adkeeyo, dee ilmihii wuu sii fogaanaa, wuu sii fogaanaa, ma soo noqonayo.
Waa sax.
Markuu sii fogaadana balwaduu galaa, wax walbuu galaa, noloshuu nacaa, wax kastuu qasaa, adduunyo dhan uu isku qaribaa. Maxaa la sameynaa marka? Asimaa lasii canaananaa marka?
Maya.
Qofkii weynaa fiiri, qofka weyn ah waxaa laga rabaa inuu wax xaliyo, ama habreer ahow ama eedo ahow ama walaal ahow. Haddaaba weyn tahay, ilmahan kaa yar in adi xalisidaa lagaa rabaa, ciddaa doonta ahow. Qofkii weynaa fiir, dadkii waaweynaa haddaysan waxba xalinaynin, fiir, waxaa loo adeegsanaa waalida ahay, baawaraa loo adeegsanaa. Waaye cunugan fiiri, waxaa maqlaya in maamada dhehayso ilmo Daarood waaye iga bixiya dadka.
Maya, naagaha keenay, naagaha meesha saaran.
Maamada fiiri, maamada laftigeeda dhaawacaa soo gaaraya ilmaheedii, fiiri, dhaawacaa soo gaaraya, fiiri, ilmaha hooyadan laftigeeda dhaawacaa soo gaaraya, waa ilmaheedii. Jini haddee dhasho, jini ama yaanyuur dhasho, waa ilmaheedii, cid kama aha, waa dhiigeedii, dhacaankeedii oo kusoo dhex koray, waxba kama aha. Iloome armaajo dhasho, waa cunugeedii. Marka abayo adduunyada way
Laakiin Tasniimey, maanta Caasha waxaasoo dhan way ka gudubtay. Ayadii baa teedii haysataa inay inta afaara hooyadeed ay soo dhexgeliso, ay mar walba hooyadeed usoo jawaabto, ay mar walba oyso, ay mar walba qaylido, ay mar walba maaragtay ay hadal xanafle ay ku hadlayso. Soo lagama fiicna inayba iska aamusto?
Abaay, way soconaya, waxay u soconaya kuu sheegaa Fartuune.
Hooyada markay gabadhan maalinta ugu horeysa oo soo hadashay, hooyada waxay haysay furaha wax ku xiri karto waxna ku furi karto. Way haysatay oo ah: "Caashooy, anaa ku dhalay, qaladaan kaa galay, si qaldanaan kuu soo koriyey, raali oo kuma dhihin, media iisoo fadhiisatay, cabashadaada waa soo gudbisatay, kun jeer waa ku jeclaa, iga raali noqo, xabadkaan ku gelina, waxaa rabtid soomaaliweedaasa joogta, waxaa rabtid igu xukun."
Waalidka Soomaaliya waalidiintu.
Haddee maamada saas dhihi lahayd, gabadhan fiiri, gabadhan haddee waxa sii wado, waxaa la fahmi lahaa markaas inaysan ahayn korniishe ee iyada edab daro wado, ma fahantay? Inaysan korniishe waxaan la xiriirin oo laakiin ayada edab daro wadaa la fahmi lahaa. Laakiin hadda see loo kala saara?
Bye.
Wax la kala saari kara ma laha. Ku socdo, waa ku dheeraadee.
Adoo iga raalli ahaa noo soo gaabi, anagana fikirka dhiibana hoolaan qabsan lahayna.
Haa. Nadiira intee aade? Nadiir koolay gashay.
Ku soco, qabso, ku soco.
Nimca, Nimca qabso. Maasha Allah, Tasliim, thank you. Nimca.
Haye, anaa hadlaya marka waxoogaa yar suga, anaa wax yar hadlaaya. Abaay, waxaan u malaynaa gabadhan horta ani arrinta faamilkeeda ma geli karo, soo Allahu yaclan, kuma dambaabi karo hooyadeedii wax kala dhex maray. Laakiinse gabadhan waxay u baahan tahay inay hesho si ilmeheeda kusoo ceshan lahayd, ina intay Soomaaliya aadayso, semester aadayso, dadka iska dhisayso. Marka ilme kaa maqayn abaa, ilme dad ma iska dhisi kartid. Waana ilmahaaga dhexda u xidhataa, waana ilmahaaga isku soo aruursataa, waa inaa ogaataa sababta ilmahaaga lagaaga qaaday ya.
Gabadhaan shaqaba ma bilaabinaa la yidhi.
Waa in abay luuqadda barataa, waa ina haa, waa ina luuqadda barataa, waa inuu qofka ogaadaa dhibaatadan ani i qabsatay, xagee iga qabsatay, xagee iga timaaday, ilmahaygii maa soo ceeshto.
Shaqaba ma bilaabin. Soo gaabi Nadiira soo laabatay.
Hadda ani wadanka aan joogo, Sweden baan joogaa. Sweden Jarmalka waa isku sharci, okay? Dad waxaa jira baa laga qaatay sagaal carruur ah oo loo soo celiyo. Ma fahantin? Laakiin gabadhan ilmaheeda looma rabo in la soo celiyo. Sababta loo soo celin laaya ee loogu keeni laaya, she has to know, waa inay ogaataa. Ma fahantin? Taasaan ani mid qanaan la yaabana wax xoog u saarnada Caasho. Ma umalaynaya hooyo xun tahay, yani hooyad iyo ma taqaannaa iyada dhexdeedana wax ma garan, yani taa kuma dambaabi karo. Ilaahay ma taqaannaa waalidkeed iyo iyada bay isku soo hadeeyaan, laakiinse waa inay xoogga saartaa sababta ilmaha uga maqan yihiin. Intay aadayso Kenya iyo labisanayso ee heeseesayso, inay luuqadda barato, iskuul aado, ee mataqaana sharciga wadanka fahanto, dhaqanka wadanka fahan ay barato, si ilmaheedu soo ceshato. Shaqana way heli kartaa, waa intaana way shaqaysan kartaa. Ani fikradan qabo waa intaas. Hargabaa hay raalli ahaada. Waan ka baxay.
Haa, nalka ku soco, nalka indha garad indha dheer.
Haa, bye, waa ku salaamay farta.
Waa kaa qaada baa, isee tahay?
Fiican wallah. Maalmaha waa naga maqnayd, waa ogaay, leef ma soo geli karin.
One week waa nasta, jacayl jilo waa ku maqnaa, soo dhawaa.
Ilaah ku siyaadiye, Allahuma mubaarak. Aniga horta
Aamiin. Maya, ma guursan, waa iska hadlooyaa.
Waa kula kabtama, waa ogahe. Adiga adaa guursanaysa, meeshaan shaqadaana noo haysaabe.
Ah,
Nin
Maya, waa inaan guursadaa. Ku soco xabiibti.
Maxaa la yiraahdaye, aniga markaan fikirkayga ka dhiibto Caaisha iyo hooyadeed, ani Caaisha ila qaldan. Sababta ay ila qaldantaa waan sheegaa.
Sax.
Hooyadeed ma aysan noo imaan. Habeenka Daahir Calasow uu wareysanayay, waxaa laga wareysanayay ilmaheeda, ma laga wareysanin hooyadeed. Ayadaa kusoo dhex tuurta bartaas.
Haa.
Waxay rabtay, anu waa fiirsanayay, in ayada barbaleenkeeda ay ku qariso. Soomaalideena waa taqaaniin, qof hadduu isaga wax ka halaabo wuxuu jecel yahay qof hadduuna saa yeeli lahayn, anu waxaan igamaba halaabi lahayn inuu dhaho.
Meel kaloo qabtaa.
Hooyadeed lagama wareysanayn, waxaa laga wareysta ninkii wuxuu ku sameeyey. Sheekadii ninka cidii maalmihii kacsaneed ay ahayd, isla markii hooyadeeda ula booday waxay
Sax.
sixirta hooyaday, waa sixiray, hadda 7 jir uga tagay leedahay, 7 jir
Allah waa rooyday, waa sixireeyay tiri, subxaanaka yaa cadiim.
Saasaan u fiirsanaya aniga. Waxay tiri waa qof xun, si xun bay ila dhaqantay, way dhibaataysay, way isixirtay, way necbayd, walaashay rabtay inay kow ka siiso, eelaayay ahayd.
Way sixirta dhahday. Eelaayay ahayd.
Saasaan u fiirsanaya aniga. Uma arkaynin qof dhibana ah oo rabo qof dhibana ah ma ummadaan madaar casoo qolkiis wax iska dhahaa. Hadday rabto inay hooyadeed xataa ay qalad ka tabanayso sax yahay, hooyadeeday ku dhihi lahayd ila ehelay leeyihiin ama walaale, hooyo waxaan markaan yaraa igu samaysay, waxaan rabaa hooyo inay ila hadasho. Hooyadeeda kala hadli karta. Ma fahantay? Hooyadeed oo dhashay oo korisay oo caloosha kusoo qaaday ee rabtaa 7 jir aan uga tagay inayna dhahdo, 7 jir ay igu soo sixirtay inayna dhahdo. Qof 7 sano cunug jira sixir ayuu yahay, inay sixir igu dishay rabtay tiri. Maxaa dhacay? Naceebka intaas la ega kuu qabta muxuu ahaa? Hooyada maxaa ku samaysay?
Daarooda ahay dhe adi.
Daarooda ahay, waxay ahayd raxan weyn. Waxaas waa qalad waana ceeb. Hooyada inay waxaas ayada ku dhahdana ayadaa bilowda. Anagu kow islaantaas nooma imaan, islaantaasoo gabadhan ku dhegana lama arag. Ilmahaaga maxaa lagaaga qaatay? Ma balwood baa leedahay? Ma sidaanaa tahay? Daala Calisow markuu ku adkeeyey waa fiirsanayna, 10,000 qof ka badanaa fiirsanaysay. Sheekadii hooyadeeda u rogta dhag, hooyadeesaan ii gashay, hooyadeed waaba la wada naxbay yaa.
Waa caasi.
Sheekadii dhan ay rabtaa fartu xagga inay u bedesho. Ilmo waa haysanaa, waxasan nagu sameeyana ma rabno. Ilmaha marka isfahmi weysiin ma ahan inay qof xun kaa dhigaan ama adiga ay ka dhigtid.
Mideeda kalena Caasha markaan fiiriyey waa naag narcissistic ah. Fiiri, comment yar aa loo soo qoraya, tarax dig tarax dig. Waa qofka iyada in mar always isla saxan taha waa.
Ayadaa isla saxsan haa kay markay hadda joogto fiiri kuwa
Qofka mar allaala markuu negativity yahay aad bay gabadha markaa fiirisid waa negativitygeeda too much ah.
Haa, hooyadeed ana dadkii fiirsana codadkeeda weli TikTok way ku jiraan. Gabar yar oo maskiina oo dhibana umaysa ekeen, naag naag caayaysoo kale waa isi xirtay, cadow bay u ahayd, dhibaatay marsiisay kana marsi. Haddana waxay tiri 7 jiraa uga tagay. 7 jir waxaasoo dhibaato qofku samayn karta maba jirtaba.
7 jirka La sixrayo yahay.
Yuu yahay waxaasoo dhibaato ah 7 jir nooma
Mideeda kale inay istubido tahay waxaad ku arkaysaa gabar uur loo Jarmali joogto bay haararaf intay tiri gurigeeda ugu tagtay.
Ay soo dubta iyadoo garaacayso. Maxaa u garaace? Ilmo qof laga qaatay waa lagu daba jiraa, waa ognahay gadaashiisa wuxuu social media ka sameynayana way ogyihiin kuwa ilmaha haysto, waana la ilaalinaa. Wuxuu halkaas ka sheegayana waxaa la rabaa shakhsiyadiisa in laga barto.
Waxaana la rabaa marka in ilmo adeernimo lagu difaaco.
Ayadaa isku daran waxay gaalada tusaysaa inayna social media dhex fadhido. Dadka qofay dishay soo duubay soo gelina ayadoo ilmo ka maqayn oo lagu eedeeyay inay ilmaheeda dishay. Kaamiraa laga arka gabadheeda ayadoo dharbaaxayso.
Way ka buuxdaa, way ka buuxdaa Facebook meel walbay taallaa.
Cuqubada hooyadeeda haysata, sax, cuqubada hooyadeeda haysata. Hooyadaa ku dhashay intay ku dhashaa lagu ilooba, xataa hadday qof xun tahay, xitaa hadday xun tahay aad dhibaato ka tabanaysid, u arag inaysa fiyoobeyn oo waxaan adiga isan dhibaato kugu haynino noocaas ay tahay. Maskaxiyan ay u xanuunsanaan kartaa, qof waxay noqon kartaa ayada xataa barbaleen fara badan soo arkay, qurbaa imaatay, adduunya imaatay, uma baahnid, Jarmalaa joogtaa, ka danayso. Naaga iska celinayso, u jawaabayso, lagula soo qabi jiro ciil u qabto ma aha. Danahaaga qabso, ilmahaaga daba orod, saa kusoo cesho lahayd. Qof fiican iska dhig, gaalada tusi inaad tahay agressive, inaadan ahayn. Ilmaha inaa agressive taha lagaga qaada, agressivenimada yarta inaa wado oo naaga islaameed garaacdo oo naag kale kusoo dhigtid oo hooyada aad ummadda masaakiinta Soomaalida ee daacadda ah ee qofkii usoo ooy u maleeyaan inuu qofkaas dhibano yahay, ma ahan dhibane. Hooyadeed anagu ma aqoon, ayada halkaas lasoo fadhiistay, islaan xun oo sixireeya oo qabyaaladiista balaayo dhan ayadaa ka sheekaysa. Ma islaantaas adinku aragteen? Maada arkinina. Dantaa ku kaliftay inay oyso ee isi soo difaacdo.
Eelaay ahayd tiri anaa dhagaysa eelaay ah.
Haa, dantaa ku kalifaysa inay inta baraha bulshada waxay leedahay baraha bulshada ayaa aniga ii soo gashay. Adiga adaa soo gelisa hooyadaa, ayada kuma soo gelin.
Ayadaa soo gelisay.
Dadkan wada umiga ah ee masaakiinta ah ee caqligooda nooca kala yahay ee dhaha alle gabadha masaakiinta waa dhibaataysanta. War qofka markuu hadlayo dhegaysta, qiimeeya wuxuu ku qaldan yahay, qaabka uu hadlaya dhegayso.
Habkay u hadlayso.
Ma asaa qaldan? Qof qaldan oo ooynayaa jiro. Qof hadduu ooyo idinka dhan waa isla kacaysiin. Dhegaystana, yaa qaldan fiiri. Hadday duca rabto ilmaheeda xanuunku ku haayo oo ka maqan, hooyadeedna xanuunkaasi dareemi. Intaas may garaweyse. Ilmaha dhashay ee lagaa qaata xanuunay kugu haayaan, hooyada ah kasoo tagtana xanuunkaasoo kale dareemaya. Way ku dhashay oo gabadheedii ah tahay, inaa la hadashiday kaa sugay. Waxay xataa lama hadasho iyo lama hadashay tira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Aniga Kenya hooyaday Afrika jooga maa Kenya ku karaa.
Adkaate, adkaate. War ilmaha si fiican u sug walaalayaal.
Hooyaday social media ii soo fadhiisatay, ma ayadaa keentay oo ku halkaas ka caytantay mase maamadaa imaaday?
Walaal macaani, dhegeyso, dhegeyso, sabab ma jirto. Fiiri, fiiri walaal, runta fiican mogtahay, waalid ma qaldamaad iska barateen, waxaad ogtiinna ma lahane. Anigu maanta aanan uma lihi ilmahayga, anigu si kasta igaga xumaadaan waxaan aniga dhalay ma ogtahay, ani waxay ani dhalay maana ila sameyin waa maya. Anigu day ilmahayga ga xumaadaan, anina Ilaahay baryo, salaatuleel tukada, u ducee, sujuudda Ilaahay ka baryin baa leeyahay maahane. Anigu ilmahayga inaan anigu miidiyaha imaada, anigu gabadhayda macaayaan oo weliba dhibaato ku jirto
Yaa Ilaahay ha u gargaarin baa dhihi lahay, ma ahane anuu gabadhayda dadka hortooda inta usoo fadhiista ma caayeen. Hooyo xun unbaa un gabadheeda caaya.
Ay tiri hooyaday waa sixirey.
Sog, sog, sog. Aniga waxaanba ku dhahay, mi maqlaysaa? Anigu cunuga aan dhalaan ku dhahay, had Ilaahayba iguma keena, laakiin haddii iga noqoto cunugaan dhale uu iisoo fariisto aan arko, wallaahi inaa Ilaahay gacmaha u horsado, sujuudana dhulka dhiga, Ilaahay baryo ma ahane anigu cunugeyga meeg uma qaadanayo. Is adinkana waxaa rabtiin hooyada way saxan tahay, meeg ha qaadata hooyada tii asturada asturatii la dhahay, magac asturo loo bixiso ma hadday waxba asturi karin waa ay hooyo u noqotay sabab ay hooyo u noqonaysa hadday wax asturi karin ee ilmaheeda wixii ka qaldan iyada ka sixi karin ee ilmaheeda iyada daba taagnaan karin, waay ee ilmaheeda miidiyaha uga soo fariisanaysaa? Yaa ana waa ila qaldan.
Cunugaaga wuxuu cunugaaga Ixtiraamaayo.
Okay, waxaa siinaynaa
Ixtiraamka waxaa adaa lagaa fiiri, fiiri, fiiri. Ixtiraamka idinkaa laydinka rabaa waalid. Sugo, sugo, sugo. Horta meega haalisa si adinka isku ra'yi ma noqon karna, mogti ra'yigayga nagu ixtiraama.
Tasniimay, adimaa dhacday. Tasniim soo qara.
Oo goormaa hadlahay? Ha ka dhicina waagi saa mudugal hadda leeba kula hadlaya, maxaa qaldan?
Weli gabdhihii yaa taagan, weli maygiaba soo gudbinbo.
Oo iyadoo meesha eber dadka iyagoo buuxaana muud gala, iyagoo eberaan imaadeen, maxaa se ku taagan yihiin? Hal de waa idin daynee.
Adimaa degta, Tasniim.
Maya, waa dhacdhacaya, ma aqaan qadkaa.
Haa, qadkaa xun, anaa basement.
Dayba ha soo gabagabayso, u daaya.
Soo gabagabay Daynaba, weli sharaf dumaraa fadhiso. Asluub.
Haa, marka.